Fariinta ugu dambeysa soo dirsada, ma fahanti?
Haye.
Saaxib, ninkaan nolol iyo geeri u dhexeeya, xaaladiisu waa bariga dhexe. Ninku way ka taalaa carabka, xataa kama hadli karo, hadalkaa dhibaayo niyow. Marka adiga markay kuu soo qorayaan "Guuxay, Guuxay", micnaheeda waxaa waaye codkaaga ka Jabra ahaan ku biiri, ma fahanta adi? Sababtoo nin codkiisa wax taraayaa tahay oo meel dheerna gaaraayo, oo haddii uu dhaho dee walaalayaal saas iyo sidaasaa jirtooy, dee Jabraa soo hadlaa la leeyahay, ma fahanta? Marka walaalayaalow
Waaqici jiraan ka hadlaya hadda, Zakiyo.
Haa, marka saaxib, ninka guuxaya xaaladiisu waa bariga dhexe, saaxib. War xitaa niyow dhalinyaro badan oo Maraykan ka baxday oo xataa waxaa jira oo Indiya ku booqdeen oo si xaaladiisa iyo caafimaadkiisa usoo tabiyaan. Marka saaxib, ninka xaaladdu way ku adag tahay. Anoo codkayga iyo fursaddeeda kaga faa'iidaysanayo dowladda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay walaalayaalow, ninkaa dhalinyarada ah ha la caawiyo, hala garab istaaga. Haddii looga cabsanayo in ninkan haddii la caawiyo berrina dhalinyaro kale ay soo istaagi doonaan, ay dhihi doonaan annagana hana la caawiyo, dee 100 dhalinyaro hadda kadib xanuunsan doonto soo socota xataa waa iskaga filantihiin. Wiilkaa dhalinyarada ha la caawiyo, noloshiisa waa muhiim, hooyadiisa iyo aabihiisa iyo ciddiisana muhiim u tahay. Marka wiilkaa ha la badbaadiyo, Ilaahay wax badbaadiya, caafimaadkiisa ha lagu garab istaagaa dhihi lahaa aniga.
Guuxayow, intaad meel cidlo ku dhiman laheed oo aad isdhihi laheed waa ceeboobaysaa, geeri sharaf la dooro, geeri sharaf leh dooro. Miidiyahaas imow, bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo hooyo kastoo Soomaaliyeedna way ku caawinaysaa. Cidna kuu daba fadhiisan maayo. Contactigaadana ma hayo, waa kusoo raadinaya. Haddaa imaatay ma arag, haddaa imaaday oo TikToka soo dhigtay xaaladahaadane, niyow aniga ka Jabra ahaan codkayga iyo xooggayga iyo kaalinteedana meel dhigo, iguna xisaabtan kaalinteyda iyo wixii asxaaban keen karo iyo wixii lagu qori karo meel igu qor ka Soomaali ahaan. Weliga Allaha xaaladaha hadday kugu cuslaadaan, aniga maanta Jabra ahay, hadday xaaladda igu xumaato ee nolosha igu xumaato oo aanan xamili kari waayo, dee Soomaaliya u imaanaya. Dad baan ka dhashay aniga, si walba aan u xumaado ama u caytamo, Soomaaliya u imaanaya. Codkayga u biiriya oo garab isiya idin leeyahay, ama igu diida ama igu raaca. Guuxayo, ceeb ma laha inaad walaalahaaga Soomaaliyeed u timaado oo aad dhahdo Soomaaliyay garaba idinkaga baahanahay. Xabad ceeb ha u arkin, yaana lagu xumayn. Haddii dadkan ay ku leeyihiin, kuwa hoose ay ku leeyihiin nin caanaa tahay, jifadeynaa bahdilaysaa, unukaadna bahdilaysaa, ha dhegaysan. Cid aad bahdilayso iyo cid aad sumcad darro ku tahay ma jirto. Wiil Soomaaliyeedaa tahay, waqti qabso. Haddaad live soo geli kartana live soo gal. Haddii qof aad qoraal u qori karto kuwa hadli karane, qoraal u qoray, ha ku hadlo oo akoonkaada ka soo gal liveka. Waxaad qarsato way ku qarsadaan. Kuwa maanta kula ehelka oo innaga kaa daawanayo ku caawin laane, beri markaa dhimatay geel kuu qoorici doonaan oo $3,000 ah. $3,000 hadda u baahan taha markaa nolosha ku sii maayaan. Soomaalida noocaas iska eh, dhaqan Soomaaliyeed waxay naga noqota dhaqan. Intaad dhibaataysan tahay iyo intay xaalado xun ku haysato, weli ma arkayso qof $100 ku siiyo. Markaad dhimato waxaa laga yaabaa kan ugu yar inuu kuu qolaa laba neef oo ari ah oo $300 ah. Markaad nooleeda u baahan tahay, markaa nooleed isa $300 u baahneed lagu siimaya, markaa dhimataa lagu qalaya. Marka dad noocaasa ka dhalanay, Soomaaliyaan nahay, dad dhintaan nahay, dad dunida ka haraan nahay, dad sumcad darro adduunka ku joogaan nahay, dad waxaan nahay miidiyaha ka booteeyo oo miidiya iskugu awasheeta mooye. Dad dhintay, kuwaan dhintay oo dalalkan dhintay iyo annaga isku midaan ahay. Qabkii horaan lahayn geelaa leeyahay, dooraa leeyahay karo. Maanta maxaan ka nahay adduunka annaga dhalinyarteena asaan iyo hooyooyinkeenna aasaan u dhibaataysanay. Marka Guuxaayow oo kula soo contact garan doonaa. Waxaa shoodhe, Allah ku caafiyo, caafimaad Allah ku siiyo. Waxaa waaye dhibaatada iyo howlaha ku haystan iyo kurbadana Allah kaa dulqaado. Hadduu Ilaahay uu kugu sababane kan kii ku dhimaneed inuu noqdane, waxaa ku leenaha u sabir.
Sabirka badi. Waxaa waaye waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: laa yastaaqiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Nina maalinkiisa hal looga darmaayo, mana ka dibdhicaysid, mana ka hordhicaysid. Idaa jaa ajaluhaa, hadday taada timaado waayo. Marka geeri sharaf la dooro. Waxaa waaye ummadda Soomaaliyeedna u imow, waqti qabso, waana ku garab taagannahay. Allahna ku caafiya kulena walaalkayo, caafimaad sariice oo wanaagsan, si deg deg ah, quick recovery dhahangaalada, Allah ku siiyo. Waana kula soo xiriiri doonaa inaadeer macaan. Allah ku caafiyo. Makismaayo lagu dhamaada maanta.
Please and please, videogan hadduu soo gaaro, walaal, ii share garay. Waxay u share garaysaa madaxweynaha. Halkan waxaan kala hadlayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, mudan Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, Janaaya ayaa Hindiya imaaday, ilaa ay maanta waa xanuunsanahay, xanuun baan dareemayaa. Madaxweyne, waxaa u baahanahay visa oo Yurub, waa u baahanahay visa Yurub, Talyaani iyo Jarmal, wuxuu raba ha ahaado, siiba Jarmal aan rabaa. Haddaa heli kartid madaxweyne, madaxweyne, viisaha rabaa madaxweyne, madaxweynehaygii, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
2026da waxaan fiirsanaynaa muuqaal Guuxay uu soo duubay asoo xanuunsan, uu dhahayo: "Madaxweyne, waxaan kaa codsanaa viiso. Madaxweyne, madaxweyne, aadaan u xanuunsanahay, iigu share gareeya," ayadoo 2 milyan ay ku xiran tahay Guuxay. Halka dadka qaarkoodna dalxiis ay meelaha u tagtagaan, lacago badan ay ku baxdo, codkooday ku biirin waayeen, codkooday gaarsiin waayeen. Ma garat? Dad badan oo caan ah oo dowladda ku jiro oo afka dowladda ku hadlo. Guuxaya sababta intaanu dhan oo wax u heli waaye wax kale ma ahee, Guuxaya shabshableeye ma aha, nin talentiisa ku soo baxay waaye, funny ahay, aad funny u ahay waaye. Tii Ilaah uma shaydaana xanuunsanina, tii Ilaah umaadda wuu xanuunsaday, laakiin intaan wuxuu kusoo gaaray oo madaxweynahan iyo dowladdaba ay u arki weysay nin dowladda u shabshableeya ma ahan. Halka maalin walba maalayacni iyo waxaan loo baahnayn lacag lagu bixiyo, intuu uroor xagga uroor, dhalinyarada qaranka, dhalinyarada qaranka intay meel soo istaagaan. Hadda markii xaaladiisa xaal ay noqotay aan geesay arkay, arrintiisa waa lagu jiraa, arrintiisa waa lagu jiraa soo dhaa.
Waxay ninka miskiinka dhalinyarada ah horta Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka isagaa hayo, xanuunka isagaa keeno, isagaa feedo. Ilaahay subxaana watacaala aan horta u baryeynaa ninka miskiinka dhalinyarada ah Ilaahay subxaana watacaala caafimaad tamaam oo sariica horta ha siiyo. Xitaa haddii lacag walba la siiyo, si walba loogu dadaalo, meel walba la geeyo, hadduu Ilaahay subxaana watacaala u qorin ma caafimaadayo. Marka wax walba waxaa ka muhiimsana waxay tahay inaan iraano: Ilaahayow adigaa wax caafiyo, Ilaahow adigaa xanuunka keeno, adigaa feedo u qaado, wiilkaa miskiinka Ilaahu caafi. Guuxaaye in maanta isagoo 2 milyan oo shaksi ay ku xiran tahay inuu yidhaahdo: "Walaalayaalow Soomaaliyey, waxaan doonayaa in muuqaalkayga madaxweynaha lagu share garay, in la garab istaago, in wax lila qabto, in kan la ii sameeyo," inuu maanta yidhaahdo. Kolley aniga horta ani ahaanteyda, shaksi ahaanteyda, waxaan u arkooday inay tahay arrin direyso digniin. Cid walbow, shaksi walbow, haddii aad ku xisaabtami jirtay, mise aad is lahayd asxaab baad leedahay, mise aad is lahayd walaalaha waxaa weeye kaa dambeeyood leedahay, ogow inaysan cidna ku jecleen. Laba xaaladood markaad ku jirtabo inaysan cidna ku jecleen: markaad baahan tahay iyo markaad bugtaba, labadaba cidna kuma jeclo. Mid ka mid ah ayuu maanta Guuxaya ku jiraa. Weliba labadii mid Guuxa waa iskugu darsameen, wuuna bukaa, waana baahan yahay, oo wuxuu rabaa wuxuu maanta caafimaadkiisa uu ku doonan lahaa. Ninkaa dhalinyarada Guuxaya ah in la garab istaago way huri weyse, in laga hadlo way huri weyse, in intii lasoo istaaga la yidhaahdo: "War Guuxaya arrintiisa maxaa Soomaaliyay oga aamuseen?" in la yidhaahdo way huri weyse. Laakiin maanta Soomaali buu ka dhashay, ayaguu dhex joogaa. Hadday diidi lahayn, hadday caawin lahaayeenbu, Guuxaya wakaa wuu soo hadlay, weliba isagoo leh: "Hala garab istaago, waxaa lila qabto Soomaaliyay. Waxaa weeye aniga maanta adinkaa idin baahanay," isagoo leh. Haddaad caawin lahayd iyo haddaad iska dhaafi lahaydbo, Guuxaya maanta adiguu garabkaaga baahan yahay. Hadduu shalay kaa qosliyey, shalay ku garab istaagay, uu shalay weliba waktigaaga uu qayb muhiima ka qaatay, maantuu adigana kaaga baahan yahay inaad caafimaadkiisa qayb muhiima aad ka qaadatid. Waa maalin kaloo waxaa weeye berito adigana kusoo mari doonto. Ilaahay subxana wataala nu gargaaro. Muuqaalka tana kusoo miraya ma la gaarsiiyo.